Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo o yidhi caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya. Iyaguna hadday heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago, ee curyaamay. Haddii 20 oday intay soo fadhiistaan idhahdaan Liibaan wuxuu ku dhacay, waanu ka xunnahay, dad xun baa helay, waxaan oran lahaa war idaacaddii iska daa oo iyaga ku dhaaf. Cid hadlaysa miyaa aragteen? Ile doqon cidun baba lagu dhaafayo. Haddii qurba joogta markii soo fadhiisan lahayd lahayd war caaqilka gun baa heshay, waxaan oran lahaa war qolanka qurba joogta ee hadashay waaba ay ku hadleen, waa lagu hadlay, iska daayo, waxa faraha ka qaata. Gunta guntu dhashay, gunta guntu dhashay, eraxa iska sii daa baan odhan lahaa. Saaka yaa ku dhaafaa? Ilaa idina xataa maydaan odhanin war caaqilka usii hadle, ciddaa ku dhaafaa waaye. Afar inankaa yara dhalinyarada Gumbuura ii hadlayay ee Fariidka iyo qolo iyo kii yaraa Habar Jecle ee TikToka fadhiyey iyo inaan TikToka ka hadlaysay, waa ashkhaas aan tirin karo. Ashkhaastaan abaal baan haya, waa mahadsan yihiin. Subxii dukaanka lay fadhiisiyey, hayguni iyo heshay, saakay fadhiyaan. Saakana under my mercy bay hoos fadhiyaan. One single day baan idaacadda ku jiray. Kaadin sarjoogay kaga socotaa dalkana waa ka sidaa le. Yaa maxaa dhacaya? Salaadiintii ka hadlayso, sicroolaana qabsadaya. Yaa Suldaanka Ciise Muuse soo fadhiistay, Suldaan Xasan inankiisa raaba shakiyey, waa la kala shakiyey. One single day weeye. Wixiiba reer Berbera annaga ma dhulka yagii waa la ay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bowe bowe tii indha adkayd ee soo jabhadaysay ee fadhiday ee taalle ee dowladdii Muuse Biixi ninkii indha adkaa ee Qamar Sanaaciga ee Soomaali qaan kaga siiyey ayaan bowe sanduleeyan geed ku xidhan war naga fadhiisana waa lene caddaankaa wada loolana madow Xuseen mayno. Saa aniga fuustooyin yaryar laygu soo riixayayo oo cawaran oo madax kutiyaahoo meesha fadhiya aan waxba hasaawa haya iyo saddex xildhibaan iyo laba tuug. Haddaanan reerka xurmaynayn saasaan usii dayn lahaa, waxbaan sidaa usoo dayn lahaa. Walaal, shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay Abubakar loogo miyaa kaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacay Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar looga kagamaan baxsan, Ciro markii intaa la caddeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta ay kaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, lay karbaasho, la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waqtigaadka? War miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin, 36-ka ardaaye Garxajis reerka quraatay xiniyaasaa looga dhuftay baa ahaydeen ee gacanta loo saaray reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha lagaga tifay Finland lagu soo daweeyey? Miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn reerka quraateen Garxajis taariikhda u sameynaya? Miyaydaan ahayn 36 ardaayo nin waliba reer waliba siyaasi wato? Miyaanan sidaa idiin qaadan oonan sidaa idiin geynin? Saaka inaad tidhaahdaan Muuse Cabdalla yidhaahdo qof Muuse Cabdalle wax iga sheego, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaanu gardhiigga Garxajisba lahayn. Gunnimay tilmaamaysaa. Markii aniga jeelka laygu soo jajabiyey, Jaamac Gaabish igu soo jajabiyey, inaad Jaamac la safataan gunnimay tilmaamaysaa. Jaamac maalinta adag suuquu idinka fadhiyey. Wax xun bay idinka tilmaamaysaa ardaayadaydana qaar inay xumaadaan oo ay gunnimo qaataan oo ay fawaaxish qaataan oo ay foolxumo qaataan anaan raalli ka ahayn. Gun caaqiluma iyo gob baan caaqilu ahay. Inaa guntiin iyona gobtiin baana Muuse Cabdallow labadaas oo kala saaraysaan haddaydaan daadifaynin filkii meesha yaallay. Waar ma inaa miidiyaha qaar idinka mid idinka soo caytamaanba inaa qabataan miyaa garan weydan oo tirahdaan khasunaa sidaasi nama matalaan? Ma inuu Jaamic Gaabush yidhahdo waa Bakar looga ii gurmada? Xagguu ku maqnaa Jaamic Gaabush markii naaska hablaha lagala dhacay? Xagguu ka maqnaa markii xiniyaha ragga loo saarayay? Saaka intuu aniga awood dowladnimo iyo adeegsadoon kursigaan keenay, koobkan caanaha ku shubay oo caanihi wejigaygaga soo sayray, miyaa doonaysaa nin laydinku yidhahdo talayaa Bakar looga odhan maayo, talayaa Ciidagala talayaa reer Gabdoonay, talayaa Garxaajisaay baan leeyahay. War maalinta adkayd waan idinka saaray. Qabta akhasunaasiyada qabta oo dhinac ka mara oo xaqii carruurta uga qaada. Iyaguna hadday heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Soo halkaasi qodob maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey, dhibaatooyinkii aan kasoo tilmaamay in la wada qaato oo la xalinayo.
Muddada 5ta sane ee xilka lagu fadhiyo in la qabto oo la wada xaliyo. Sow saddex maaha taasina? Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago ee curyaamay. Sow qodobkaasina afar maaha? U qoro qodobada. Taasaan idinkula heshiinayn. Idaacadda ku baktiinaya, idaacadda waxaan kaga baktiinayaa madax kuti iyo cawar iyo xukuumadda meesha fadhidaba. Waxaan idaacadda kaga baktiinayaa inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday bartiisa in loogu tago. One soalkaasi qodob maaha. Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo o yidhi, "Caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya?" Maareeyaha madaarkana ninkaa in laygu dhiibo, waayo madaarka waa kaan ka dhoofayo kana soo degayo. Kaana in madaarka laysiiyo ninka ii dagaalamay ee fariidka, in maareeyaha madaarkana isaga loo dhiibo. Number so-aalkaasi qodob maaha. Waxaa lay shaqaalaysiinayaa 250 dhalinyaradii safka ugu horreysay halganka ku jirtay min Ceerigaabo ila Ceelka Hargeysa. Waxa laala wax shaksiyoon anigu doonayaana maba jiro. Sidaan xorta u ahay aan bariiskaygu banaanka u yaallo, banaanka u yaalla. Intaa haddii lay xalinayo, 150 qurba joogana kaarhkii madaxtooyada lay siinaya. Heshiiskaasi hadduu dhaco, ahlan wa sahlan. Haddaad diidaanna, cirka soo gujiya. Saaka xor baana, dalkii dimuqraadiyaddaan joogahay. Dhalinyaradii la cilay ee saraakiisha loo cilayna waxay ii siinaysaan qayb ka mida maalinta saraakiisha bixinaysaan. Qodobadaasi hadday heshiis yihiin, Garxajis hortiisa iyo Soomaali horteedaan ku saxeexayahay. Amaahima taallo, weji melihi. Waay amaahin weydeen maalintaan lahaan, war reerka ii wada, war iga daaye, war ka daaye, war xildhibaan haddabaan isu sharaxo, war ka daaye. Miyay amaahiseen? Soo jeelkay maydaan dhigin. Amaahima taallo, saaka waa qadin, qadin weeye. Reernimo waa disheen oo tulnimo waa disheen oo xisbinimo waa disheen oo halgan waa disheen. Waa qadin baan idinku idhi. One single dayna Somaliland saasay idiin wada wadaa. Haddaan sawaariikh kale soo rido, wallahi xildhibaanada ayay Habar Awal soo eryanayaan qaarkood oon golayaasha fadhiisanaynin, kuwii rasaastii hubka iyo adduunyada soo iibinayay. Ha, wallahi billahi tallahi, banaanka la iswada keenaya. Qadin weeye, qadin weeye. Qodobka caadigaas oo heshiiska ma maqlaysaan? Intii ku dhaawacantay ee mudaharaadadii ku dhaawacantay in qof walba gaari yar oo dukhaana uu ku shaqo tago loo dhiibo, ama ehelkoodu ha wado ama isagoo ha isu wado. Hablihii la furay inay shaqo tagaan ama mashruuc helaan. Laba soo maaha? Iga qora. Liibaan baa loo taag waayay yidhahdeen. Inta haddii la fuliyo, ahlan wasahlan. Maareeyaha madaarka in lay siiyo ninkii maalintii dagaalamay oo qodobka koowaad. Maareeyaha madaarka dowladda miyaanan xaq ku lahayn anigu? Caddo gudaa nin keensaday oo ka kalaa mid keensaday oo ka kalaa keensaday oo Inaw Siciid baa keensaday oo Dahabshiil baa keensaday. Xaqayga miyaanan mid ku keeni karin xataa wasiir? Cidaan sadan ka layahaban saaka jirine, inankii maalintii madaarka ii dagaalamayay kaa horta maareeyaha lay siinaya. Maareeye markaasay xukuumadda idin noqonaysaa. Waan daynaya, xataa jaamaca war ku dhaafaya. Waaye 250 dhalinyara oo min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa oo halganka safka hore ku jiray in la shaqo geliyo, 250 shaqaale. Qodobka labaad soo maaha? Amaahi ma jirto, lays amaahin maayo, amaahin ma jirto. 250 kaadh oo madaxtooyada qurba joogta, qof kastoo xisbiga Waddani shaqadiisa ku waayay inuu shaqo helo oo runtay oo baaritaankiisa leh, guddina waa loo saaraya. Shalay adigoo iyagoo shaqaysanaya Muuse iyo dowladooda iska dhex saaraya, saw Garxajisnima kumaan lugoyn, sow shaqadoodii kumay waayin. Waa inuu ku noqdo oo la fuliyo oo la sameeyo, guddi loo saaro hawshaa. Waxyaalihii dhiigga igu kariyana way kamid ahay. Qofkii shaqadiisa kasoo noqday in lagu celiyo. Maareeyaha airportka isagana waxaa la siinaya ninkii igu dagaalamay. Qofkii shaqadiisa way noqon weyday. Muxuu sheegayaa xukuumadda Muuse 6dii bilood ee hore tiri? Muxuu sheegayaa? Markii dambena Siciid Sulo markhaati furay 5 milyan inay dhigtay, shaqaalana ogolaatay, ciidanna ay ogolaatay. Muxuu sheegayaa? Rag bay la goysay. Waa tii indhaha adkayd een dibadda ka joogay ee aanan sirteeda haynin. Hadda soo ma maqlaysaan? Soo tacabkaygii maydaan xeerin waaye. Saakana sirtiinaan idinka haya, intaasaa samaynaysaa. Waxba qayliya ergiya qaaqa soo diraa, intaasoo fudud. Miyay culustay? Miyay culustay? Caddo gudoon shalay toole 70,000 Imaaraad ka soo siinaya baa wasiir keensaday. Maareeyaa ugu sarreeya xilalkan dalbaday darajada in yaroo ciidanka ka mid ah, 250 qurba joogo kaarkii madaxtooyada, 250 dhalinyara oo safka hore oo halgankaa oo aan idiin keenayo oo Garxajis oo dhan ka kooban.